Huda Amuun iyo sidoo kale Amiish ayaa dagaalkoodu waxa uu ka qarxay baraha bulshada iyada oo lagu jiro maalmaha ugu horeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma cadda waxa ay isku qabteen labadan gabdhood ee baraha bulshada caanka ah, balse saacadihii ugu dambeeyay hanjabaado ayaa hawada isku marinayeen iyaga oo live soo wada qabsaday islamarkaana halkaasi isku caynayay. Huda Amuun ayaa waxa ay ka sheekeysay arrimo badan oo ku aadan gabadhaasi, iyada oo sheegtay in waxa socda ama ka socda gabadhaasi ay tahay waxyaabo aan habbooneyn. Waxa ay bannaanka keentay in Amiisha ay jecleed caanka wiilka lagu magacaabo iminka ku sugan dalkaasi Mareykanka, islamarkaana jeceyl waaliha ay u qaaday, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado gabadhan. Iyada ayaa arrimahaasi si weyn uga carootay, waxa ayna sheegtay Huda Amuun inay tahay mid dhaqan xun oo aan ku habbooneyn dumarnimo, islamarkaana waxyaabo badan oo qaladaada samaysay. Dagaalkooda ayaa isha lagu hayay saacadihii ugu dambeeyay, iyada oo dad badan ay ka yaabiyeen ereyada ay afkoodu ka soo baxayay, kuwaas oo ah kuwo qaarkood laga yaqyaqsado oo aan ku habbooneyn dadka in dhagahoodu ay maqlaan. Waxaa la sheegay inay jiraan arrimo hoose inay isku qabsadeen labadooda, islamarkaana ay jirto caqabado waaweyn oo imika horyaal labadooda.
Mrs. Tareen, naagta ay caynayso waa naagta tareen lagu soo wasay oo ilkaheeda saas ayada ah, nin saas bisi isku gudisay ya anay caynaysa. Mrs. Tareen, Mrs. Baabsi, Mrs. Aidis, magaca adduunyada ugu xumaa kulli waa la siiyey.
Cunug yar baa
Maanta laga bilaabana ma ku caynaayo, sorry.
Ilmaha kaa yar dhowr iskaga.
Mrs. Tareen icafi.
Dhegeysta, nin walba oo raba inuu naagtan fuulo, magaaladeedii adreeskeeda idiin soo diraya oo mataqaanaa wata. Amiishay, nimankii siilkaagii intay gaari waayeen baftada kaa wasayaan. De maxaa ka leedahay? Aye, maxaa ka leedahay? Nayaa, muxuu ku yidhi cunuga yarkaa caanka la dhahay? Muxuu kuugu jawaabay? Muxuu ku yidhaahday? Muxuu ku yidhi? Hooyaday baa la egtaa walaal buu yidhi. Gabadhaadii aaqrin jirta ninka banaanka keenay weeye. Haye, ubadkaagii baad ka carari jirta waagi horeeto. Ninka kuu sheegay oo yidhi walaal macaan ilmahanaad dhashay aamin waa asaga dee. Haye, managaa nala sheekaysanaysaa marka? Anagu waxaan kula ekaana marka waaye ninka bidixda tuurayay oo naya anugu caanka mi ihi. Udo Saalax Cumar baa lay dhahaa. Baastarad baa tahay, qabxad baa tahay, kaalaxad baa tahay, baakhad baa tahay. Waa Rabadaan iyo waa Rabadaan. Waxa makala afka haddaan furo waa hadlayaa dee, anaa afkayga iskale. Haye, manaa ila sheekaysanaysaa marka? Ma anaa meelaa maro iyo meelaa taaganaha ka hadli kartaa? Amiishay, futadaada control u yeel. Labadaadii bay gaari waayeen, futadii bay u tegayaan. Baxnaayaa, baastarad baa tahay. Bil Rabadaan weeye, ana dambaajin. Qabaasad yahay, qabaasadeedu qabxadda iyo kaalaxadda ah. Anaa isku kaaya dherarin, dhaaqaa tahay. Intaasna waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Sidoo kaleeto amiishay, nimankii siilkaagii intay gaari waayeen baftada kaa wasayaan. De maxaa ka leedahay? Aye, maxaa ka leedahay? Nayaa, muxuu ku yidhi cunuga yarkaa caanka la dhahay? Muxuu kuugu jawaabay? Muxuu ku yidhaahday? Muxuu ku yidhi? Hooyaday baa la egtaa walaal buu yidhi. Gabadhaadii aaqrin jirta ninka banaanka keenay weeye. Haye, ubadkaagii baad ka carari jirta waagi horeeto. Ninka kuu sheegay oo yidhi walaal macaan ilmahanaad dhashay aamin waa asaga dee. Haye, managaa nala sheekaysanaysaa marka? Anagu waxaan kula ekaana marka waaye ninka bidixda tuurayay oo naya anugu caanka mi ihi. Udo Saalax Cumar baa lay dhahaa. Baastarad baa tahay, qabxad baa tahay, kaalaxad baa tahay, baakhad baa tahay. Waa Rabadaan iyo waa Rabadaan. Waxa makala afka haddaan furo waa hadlayaa dee, anaa afkayga iskale. Haye, manaa ila sheekaysanaysaa marka? Ma anaa meelaa maro iyo meelaa taaganaha ka hadli kartaa? Amiishay, futadaada control u yeel. Labadaadii bay gaari waayeen, futadii bay u tegayaan. Baxnaayaa, baastarad baa tahay. Bil Rabadaan weeye, ana dambaajin. Qabaasad yahay, qabaasadeedu qabxadda iyo kaalaxadda ah. Anaa isku kaaya dherarin, dhaaqaa tahay. Intaasna waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Sidoo kaleeto aamus.